Ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay, waa nabad, alxamdulilah. Dadku inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga. Reer Ceergaabo, rag iyo dumarba, cuqaashii oo badankoodii ag taagan yihiin, dhammaan gobolka oo dhan, degmada Ceerigaabo, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta saasaanu kormeer baanu ahayn, go'aanadii shalay soo baxay aanu eegayno siday u fuleen. Magaaladoo dhan waa soo marnay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waayo halkan waxaynu dee waa magaaladeennii, wax dhibaatihii kama jirto, sababaynu qori u qaadanaa ma jirto, waxayna laynayaynu ka baqannaa ma jirto, innagii baa joogna. Markaa qof walba, inan iyo inan iyo mid weyn iyo mid yarba, waxaa xil ka saaranya inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga, waxay u joogaan halkan inay ahaato meel nabdoon oo ay hay-aduhu iman karaan oo mucaawimooyinku iman karaan oo dawladdu iyo kala dambayntu ay ka shaqayso. Difaacuna meel buu leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada jiidda jooga oo aanu soo marnay oo nala qaatay in magaalada laga ilaaliyo qoriga, markay dan uga baahdaan na qoryaha soo dhigta xerooyinka kaga yimaada. Dhammaanteen taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Lug baanu hadda magaalada ku soo wada marnay. Nin walba, inan walba, waxaa laga doonayaa qofka qoriga jirta inaynu la yaabno ee aan ciidanka ahayn, booliska, xataa ka militariga waxaynu u baahannahay inuu dibadda uga baxo, waayo halkan waa magaaladeennii, quruxdeeda iyo nabadgelyadeedu qof waloo halkan joogaba dan baa ugu jirta. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay nabaddu inoo sii waarto. Nabadgelyaynu ugu baaqaynaa ummadda oo dhan. Dadkii magaalada ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay, waa nabad, alxamdulilah. Dadku aad buu u soo noqday, iskuulladii waa inoo furmeen. Dee ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay, waa nabad, alxamdulilah. Dadku inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga. Reer Ceergaabo, rag iyo dumarba, cuqaashii oo badankoodii ag taagan yihiin, dhammaan gobolka oo dhan, degmada Ceerigaabo, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta saasaanu kormeer baanu ahayn, go'aanadii shalay soo baxay aanu eegayno siday u fuleen. Magaaladoo dhan waa soo marnay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waayo halkan waxaynu dee waa magaaladeennii, wax dhibaatihii kama jirto, sababaynu qori u qaadanaa ma jirto, waxayna laynayaynu ka baqannaa ma jirto, innagii baa joogna. Markaa qof walba, inan iyo inan iyo mid weyn iyo mid yarba, waxaa xil ka saaranya inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga, waxay u joogaan halkan inay ahaato meel nabdoon oo ay hay-aduhu iman karaan oo mucaawimooyinku iman karaan oo dawladdu iyo kala dambayntu ay ka shaqayso. Difaacuna meel buu leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada jiidda jooga oo aanu soo marnay oo nala qaatay in magaalada laga ilaaliyo qoriga, markay dan uga baahdaan na qoryaha soo dhigta xerooyinka kaga yimaada. Dhammaanteen taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Lug baanu hadda magaalada ku soo wada marnay. Nin walba, inan walba, waxaa laga doonayaa qofka qoriga jirta inaynu la yaabno ee aan ciidanka ahayn, booliska, xataa ka militariga waxaynu u baahannahay inuu dibadda uga baxo, waayo halkan waa magaaladeennii, quruxdeeda iyo nabadgelyadeedu qof waloo halkan joogaba dan baa ugu jirta. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay nabaddu inoo sii waarto. Nabadgelyaynu ugu baaqaynaa ummadda oo dhan. Dadkii magaalada ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan.
Kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay waa nabad. Alxamdulilah, dadku aad buu u soo noqday, iskuulladii waa inoo furmeen. Dee ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay waa nabad. Alxamdulilah, dadku inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga. Reer Ceergaabo, rag iyo dumarba, cuqaashii oo badankoodii ag taagan yihiin, dhammaan gobolka oo dhan, degmada Ceerigaabo, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta saasaanu kormeer baanu ahayn, go'aanadii shalay soo baxay aanu eegayno siday u fuleen. Magaaladoo dhan waa soo marnay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waayo halkan waxaynu dee waa magaaladeennii, wax dhibaatihii kama jirto, sababaynu qori u qaadanaa ma jirto, waxayna laynayonu ka baqannaa ma jirto, innagii baa joogna. Markaa qof walba, inan iyo inan iyo mid weyn iyo mid yarba, waxaa xil ka saaranya inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga, waxay u joogaan halkan inay ahaato meel nabdoon oo ay hay-aduhu iman karaan oo mucaawimooyinku iman karaan oo dawladdu iyo kala dambayntu ay ka shaqayso. Difaacuna meel buu leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada jiidda jooga oo aanu soo marnay oo nala qaatay in magaalada laga ilaaliyo qoriga, markay dan uga baahdaan na qoryaha soo dhigta xerooyinka kaga yimaada. Dhammaanteen taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Lug baanu hadda magaalada ku soo wada marnay. Nin walba, inan walba, waxaa laga doonayaa qofka qoriga jirta inaynu la yaabno ee aan ciidanka ahayn, booliska, xataa ka militariga waxaynu u baahannahay inuu dibadda uga baxo, waayo halkan waa magaaladeennii, quruxdeeda iyo nabadgelyadeedu qof waloo halkan joogaba dan baa ugu jirta. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay nabaddu inoo sii waarto, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa ummadda oo dhan. Dadkii magaalada ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay waa nabad. Alxamdulilah, dadku aad buu u soo noqday, iskuulladii waa inoo furmeen. Dee ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay waa nabad. Alxamdulilah, dadku inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga. Reer Ceergaabo, rag iyo dumarba, cuqaashii oo badankoodii ag taagan yihiin, dhammaan gobolka oo dhan, degmada Ceerigaabo, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta saasaanu kormeer baanu ahayn, go'aanadii shalay soo baxay aanu eegayno siday u fuleen. Magaaladoo dhan waa soo marnay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waayo halkan waxaynu dee waa magaaladeennii, wax dhibaatihii kama jirto, sababaynu qori u qaadanaa ma jirto, waxayna laynayonu ka baqannaa ma jirto, innagii baa joogna. Markaa qof walba, inan iyo inan iyo mid weyn iyo mid yarba, waxaa xil ka saaranya inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga, waxay u joogaan halkan inay ahaato meel nabdoon oo ay hay-aduhu iman karaan oo mucaawimooyinku iman karaan oo dawladdu iyo kala dambayntu ay ka shaqayso. Difaacuna meel buu leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada jiidda jooga oo aanu soo marnay oo nala qaatay in magaalada laga ilaaliyo qoriga, markay dan uga baahdaan na qoryaha soo dhigta xerooyinka kaga yimaada. Dhammaanteen taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Lug baanu hadda magaalada ku soo wada marnay. Nin walba, inan walba, waxaa laga doonayaa qofka qoriga jirta inaynu la yaabno ee aan ciidanka ahayn, booliska, xataa ka militariga waxaynu u baahannahay inuu dibadda uga baxo, waayo halkan waa magaaladeennii, quruxdeeda iyo nabadgelyadeedu qof waloo halkan joogaba dan baa ugu jirta. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay nabaddu inoo sii waarto, Nabadgelyaynu ugu baaqaynaa ummadda oo dhan. Dadkii magaalada ka qaxay ku soo noqdaynu leenahay. Waxa weeyaan kuwa Hargeysa jooga Ceergaabo waa nabad baynu leenahay. Kuwa Burco tegey ku soo noqdaynu leenahay, waa nabad, alxamdulilah. Dadku aad buu u soo noqday, iskuulladii way noo furmeen,